War weyn oo farxad ah, war degdeg ah, war farxad leh, war aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara. Waa war aad u farxad badan. Maxkamadda ayaa soo saartay ina Suuban Sabriye Axmed in maxkamadda lasoo qabto oo lasoo istaajiyo. Ina Suuban Sabriye Axmed waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Garguurte, Xasan Abgaalow Wacaysle Cali Gaaf, in maxkamadda Kismaayo la keeno si waafaqsan sharciga, si lagu qaado khaladaadka iyo qarandumisnimada waddanka iyo galagoyntiisa, boobka hantida dadweynaha, soo faagista qubuuraha, soo celinta dadka qaxootiga ee qurbaha ku dhaqan iyo boobka iyo manaxanimada hantida dadweynaha ee la boobayo. Waa war aad u farxad badan. Waxaan idiin sheegay goor dhoweed in Saalax Abgaalow oo maxkamadda gobolka Banaadir haysta uu soo saaray waaran uu leeyahay waa in la soo xiraa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Ogaadeniya, in la soo xiraa ayuu soo saaray Saalax Abgaalow oo Xamar jooga. Maxkamadiisa waa gobolka Banaadir, wax ka quseeya Jubbaland iyo Kismaayo ma jirto, maba jirto. Maxkamadda fiiri, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadoo taas laga jawaabaya ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Jubbaland waxay soo saartay ina Suuban Sabriye Axmed oo loo yaqaan ama la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, Xasan Garguurta, Xasan Abgaalow Wacaysle Caligaaf, in maxkamadda darajada koowaad ee Kismaayo la keeno. Waa warkii taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugu farxadda badnaa. Warka aan idiin sheegayno ma aha war ciyaar ah. Maxkamadda ayaa amartay meel walba lagu arko, Kenya, Etoobiya, meel walba, hay-adaha caalamiga ah kuwooda, in maxkamadda la hor keena si cadaaladda loo waafajiyo, loona dhegaysto eedeemaha lagu soo eedeeyey oo ah eedeemo aad u culus oo qaarkood wax ay ka jiraan, sida qodobada wax ka jiraan oo markhaatiyaasha aan loo weyneynin, oo laga yaaba in adiga markhaati aa furtid in Xasan Abgaalow uu qofkaas yahay. Waxaa ka mid ah in hantida dadweynaha asi islaamihiisa carruurtiisa ay aad u boobaan, oo hantida dadweynaha oo dhan ay iibsadeen, ay gateen, xataa safaaradihii dibadaha ay iibsadeen. Labo, in canshuurtii dalka uu ku tagrifanayo. Saddex, in ciid waddankii uu kala qaybinayo oo cid aan ahayn Wacaysle inay noolaato uusan ogoleen. Ina Suuban Sabriye Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Garguurte, Xasan Abgaalow Wacaysle Caligaaf, Xasan Wacaysle Caligaaf, in Soomaalidii oo dhan uu ka dhigay meel Wacaysle bis ay ka nool yihiin, inta kalena ay baaba'san yihiin. Warkan oo hadda soo dhacay waa warkii ugu weynaa abid. Maanta ayaa Saalax, ninka loo yaqaan Saalax Abgaalow oo gobolka Banaadir haysta, Xasan wuxuu ku amray in waaran warqad been ah oo lamid ah tii Putin oo kale in la qoro si loo soo xiro Axmed Madoobe. Laakiin Jubbaland oo arrintaas ka jawaabaysa ayaa waxay soo saartay war deg deg ah oo ah ina Suuban Sabriye Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo ina hooyadiisna ay tahay ina Suuban Sabriye Axmed in maxkamadda la hor keeno marka.